Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Sabti ah, bisha Februarina 24, 2024, waxaa barnaamijka marti noogu ah siyaasi aqoon-yahan oo ah ruugcaddaa, waa Siciid Maxamuud Xaaji Siciid Soona, oo aanu weydiinayno su-aashii aanu dadka kaleba weydiinaynay aqoon-yahanada oo ahayd sidee loo heli karaa reconciliation oo ah dib u heshiisiin Soomaaliyeed, sidee loo heli karaa oo waarta oo ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo dowladda ku midaysan aynu helo. Wuxuuna ku jawaabay sidan tan barnaamijka Gufaace Radio Borame, Somali Kan TV wanayo tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Haa, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Su-aashaadaas waa su-aal qiimo leh. Waxaan qabaa sida keliya oo maantay aan u muuqato Soomaali inay ku midoobi karto waxa weeye inagoo diinta Islaamka cuskana, annagoo dowladnimadeena iyo diinteenna isku qaadana. Maxaa jira, diinta aan qaadanaynaa saddex shay bay noo keenaysaa. Waa marka koowaade, waxa aan ku wada hadlaynaa waa daacad, wixii Ilaahay ogol yahay iyo wixii mataqaanaa Ilaahay mamnuucay ayaan kala garanaynaa, xaqa ayaan ku istaagaynaa. Diinta Islaamka waxay noo keenaysaa cadaalad, waxay noo keenaysaa midnimo, waxay noo keenaysaa yacni mas-uuliyad inaan dadkeenna jagooyinka iyo mas-uuliyiinta ah ay noqdaan dad u adeega shacbiga ee kuwa ku adeegta inaysan noqon. Taasaa na siin karta cadaaladii, taasaa midnimo na siin karta, taasaa ummadahan haweystay oo mataqaanaa maantay dalkeennan ku soo jeedaa inay indhahooda ku arkaan in anagoo midaysan midnimadan ku gaari karnaa. Sidaas inaan iscafino dhibaatadiina dhex martay oo dhinac walba noo taabatay, inaan iska cafino, taasaana Ilaahay nagu gargaaraya, taasaana naga sababto bixin karta xaaladda quracan iyo dhibaatada maanta na saaran. Diinta Islaamka oon qaadano, oona u qaadan diinta Islaamka saldhigeeda aan qaadano, maadaama diinta Islaamka lafteedii wadaadadii iyo dadkii mataqaana waxbarta ee kuwa ay yani ku qaybsameen, waxaana midayn kara waxaa weeye cadaalad, inaan Ilaah soo noqono, Ilaahay xaggiisa anoo tiirsanaano. Qofka mas-uulka ah iyo midka yar iyo midka weyn, mas-uuliyadda kullukum raaci wa kullukum raaci, yani inaad tihiin dadkeena mas-uuliyadda, qof walba mas-uuliyadda saaran, ama ha noqoto mid yani shacbi ama ha noqoto midda guriga. Marka aan diinta Islaamka qaadano oo cadaaladda soo celino ayaa midnimadeena.